الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fariinta ama dardaaranka aynu maanta qaadanayno waxa uu ku saabsan yahay amaba la xidhiidhaa madharka ama muuqaalka qofka muslimka looga baahan yahay qeyb ka mid a, sida Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi bni Cumar laga warinayo, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yanhaa can alghazaci. Waxaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo diidaya waxaa qazaca la yidhaahdo ama qasci. Qasci waxa weeye in timaha madaxa badhna la xiiro, badhna laga tago, ama badh la gaabiyo, badhkii kalena la daayo. Waa arrin aynu arkayna maanta inay in badan oo dhallinyaradeenna ka midii ku ibtilaysan tahay. Waxa u sii raacaa inay qaarkoodna raamaynayaan oy timihii raamo ka dhigayaan dhammaantood ama qaybo ka mida. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam arrintaa hore ee qadaadxiirka ama madaxa badhxiiritaankiisa, badhnadayntiisa, sidaas ayuu u nahiyey. Diinteenna islaamkuna waa diin shaamilahoo nolosha qaybaheeda kala gedisan oo dhan koobaysa. Islaamkuna wuxuu la yimi aadaabta wanaagsan dhinacyada nolosha oo dhan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdeen wadaadadu iyadoo intaasoo dhiba jirta ayay tima iyo madax iyo waxaan sii ridnayn ka hadlayaan. Diinteennu siday caqiidada uga hadlayso, ay cibaadada uga hadlayso, ay akhlaaqda uga hadlayso, ayay aadaabta iyo dhaqanka fusuubanna uga hadlaysaa. Dhammaanna qofku markaas waxa weeye waa inuu markaa qofka muslimka ahi dee noloshiisa oo dhan iyo dhaqankiisa iyo muuqaalkiisa iyo korkiisa iyo hoostiisuba waxa weeye waa inay hadiga iyo dhaqanka islaamka iyo diinta waa inay waafaqsan tahay. Xadiidkan waxa uu saxaabiga Cabdillaahi ibnu Cumar inooga warramayaa inuu nebigu sala allahu calayh wasalam arrintaa diiday in waxa weeye timaha badhna la xiro, badhna la gaabiyo. Maxayse tahay sunnaha ragga u yaalla xagga timaha? Waa saddex mid: inay dhammaantii wada xiraan oo aanay waxba ka tegin, inay timaha markaas waxa weeye wada daayaan oo aanay markaa qaybna xirin qaybna gaabinna ay wada daayaan, taasina waa mid bannaan. Waxa markaa la daayana la socotaa dee timihii in laga shaqeeyo oo waxa weeye la feedho oo la yacni nadiifiyo ayaa taalla. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Tabraani ay warinayaan wuxu uhi: man kaana lahu shacarun falyukrimhu. Qofka timalihi timaha waa inuu maamuuso, uu hagaajiyaayo, uu dhaashiyaa oo uu feedhaa oo uu hagaajiyaa, oo aan markaa basaasiya aanay ka muuqanin wax kale. Amaa inuu markaa dee wada gaabiyo dhinacyada oo dhan markaas inuu ka wada gaabiyaana waxa weeye waa mid u furan. Arrintaana waxaa tusinaya xadiid Abu Daawuud ay warinaya, Nasaa-ina Sunan alkubraa ku warinayo, Cabdillahi ibni Cumar laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu arkay inan yar oo timaha barhkii la xiiray, barhkiina laga tegey. Markaasaa nebigu sala allah alay slam wuxuuhi: ixliquuhu kullah, utrukuuhu kullah. Waar ama ka wada xiira timaha ama dhammaan wada daaye buuhi, laakiin in badhna la xiiro badhna la daayaa waxa weeye ma bannaana. Waxa isweydiin leh, maxaa haddaba loo diidayaa timaha in qeybna la xiiro qeybna la daayo? Dee midda koowaad horta waa nahyi oo nebigeenna sala allahu calayh wasalam ayaa inaga nahiyey oo inoo diiday.
Qofka muslimkaahina wixii diintu ay farto ama wixii ay diintu u diiddo waxa ka furanun samcan wa taaca, inuu wixii la farayna ku dhaqaaqo, wixii loo diidayna ka dheeraado ayaa laga maarmaana. Inkasta oo wax kastoo layna farayo wanaag badani ku jiro, wax kastoo laynoo diidayana xumaan badani ay ku jirto, oo mar walba xikmadi ay jirto, haddana ama fahan ama ha fahmin, marka u horraysaba wixii shareecadu kuu diiday waxa weeye waa inaad ka reebtoontaa, waxay shareecadu ku fartayna waa inaad ku dhaqaaqdaa. Qodobka kale dee waa foolxumayn, waa tashwiih. Markaa qofku dee suuradiisii waxa weeye iyo markaa hay-adiisii iyo qaabkiisii markaa uu fool xumaynayo. Waxaa kaloo ku sugan tashabuh lilkufaar, gaaladii oo la isku shabahayo, leanno waxan waxa laga arkay ee lagaga dayanaya waxa weeye kuwa kubadaha ciyaara iyo kuwa markaas gaalada ah ee heesa iyo kuwa meelaha markaa ka jaasa ayaa lagaga dayanayaayo, waa tashabuh bilkufaar, gaaladii oo la isku shabahayo. Nabigeenuna sala allahu calayh wasalam, xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay warinayaan, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofka qole isku shabahaa waxa weeye ayaga ayuu ka mid yahay, muuqaal ahaan iyaga ayuu ka mid yahay. Waxa weeye wixii markaa qoladaasi ay mutaan ayuu mudanayaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altashaabuhu fi daahiri yuurisu tashaabuha fi lbaatin, yacni iska shabihidda xaggan sare la iska shabahaa ee xagga markaa dee muuqaalkii iyo maryihii iyo socodkii iyo dhaqankaa guud iska shabihidda la iska shabahaa waxay dhaxal siisaayo ay keentaa waxa weeye xagga baatinka iyo afgaarta iyo jacaylka iyo mawadada iyo markaa muwaalaadka ay layska shabaho oo la yska jeclaado ayay keenaysaa. Waxaanay tajaarubta markaa adduunka dee imka loogyahay ay sugaysaa, mar haddii daahirkaa iyo dushaa layska shabaho waxa weeye inay keenayso isku soo dhowaansho, waxa weeye iyo isjeclaansho inay keenayso. Qofkuna had iyo gooraale wuxuu ku daydaa waxa weeye cidda uu jecel yahay ee tusaale u ah. Iminka waynaga aragnayoo ilmaha yari dee wuxuu ugu jecel yahay u arkaa waxa weeye waa waalidkii. Inanku markaba aabbaha gabii koofiyadiisa iyo kabihiisa iyo wixiisuu qaadanaya, leanno waxa weeye wuu jecel yahay oo markaa waa kii uu ku deenayey. Inantu markaa maryaha hooyadeed ayay qaadanaysaa oo ay xidhanaysaa. Markaa waxa weeye waxay tusinaysaa ku dayashadan markaasaad ku dayanaysaa inay markaa xaggan qalbiga aad kala socoto, inuu jacayl iyo mayl markaasaad u iilanaysaa inuu jiro ayay markaa tusinaysaa. Adduunka haddaad meel markaa aad tagto oo aad aragto markaa dadaa isku qaab tihiin, dadaad isku maryo tihiin haddaad aragto, isla markaba ciddaasaad u tegaysaa oo dadkii kale intaad ka soo leexato ayaad markaa kaa u tegaysaa. Markaa dhallinyaradii shabihidda markaas waxa weeye gaalada la shabahaya waxa weeye dhibtaasay leedahayoo haddii aanay jirin oon qalbiga aanay idiin gelin oo markaa kuwa jacaylkoodiiyo kudeeshooda haddaanay qalbiga idiin gelin, waxa weeye dee umaydaan labisateen dadka waalane innaga halkeennan jooga say u labisan yihiin oo kale, le'anno dadkaa lagu dayanayaa waxa weeye dadka waalane innaga halkan jooga siday timahoodu yihiin ay u urayaan iyo siday maryahoodu u jeexjeexan yihiin waa saasoo kale, kuwaasaa ku dayanaysaan. Kumaydaan dayateen haddaan qalbiga yacni aanu wahan idinkaga dhicin, haddaan qalbiga laydinkaga soo duulin, waxa weeye may dhacdeen ku dayashada iyo kaanshahaasi may dhacdeen. Timaha oo la raameeyo, wa innaga nidhi qofku hadduu tima leeyahay falyukrimhu. Haddii kale oo aanad timihii intaad sii dayso amaba aad raamayso amaba aad ka shaqayn weydo, maxaa ka imanaya? Dee nadaafad daraa ka imanaysa, urbaa ka imanaysa. Timuhu dumarka ziiniya qurux bay u yihiin, way ka shaqaynayaanoo maalin walba waa dhaashinayaan oo waa feedhayaan oo waxbay u shidayaan. Laakiin nin raameeyey haddaad markaa ama kuwaa timaa la baxa haddaad isag taagto, yacni waxa weeye ma ag taagnaan karaysid, leanno way suyucayaan timahani oo shiriya ur ayay markaa samaynayaan. Xagga kale dee haddii ayba dhacday inay dhallinyaradii markaa dee ixtilaamto, ay jinaabooto, amaba dee kuwa xaasas kale iyana waxay isweydiin jinaabadiiba say uga baxayso. Waayo xadiid baa markaa ku soo arooray Abu Daawuud iyo Tirmidi laga warinaya, Hureyre laga warinayo, walow dacfi markaa xadiidka sanadkiisa uu ku sugan yahay, ina kula taxta shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda jinaabo ayaa ku suganee, faqsilu shacar, timahana maydha, wanqulbashara, Waxa weeye jidhkana nadiifiya. Siday taasi u suurto gelaysaa marka timihii la raameeye la yidhaha kookaa lagu shubayaaye ay timihii saa isu qabqabsadaan ee ilaa jidhkii hoose qabsaan ay isku wada xabagoobaan, sideebaa markaas waxa weeye ee markaa jinaabadina ay kaaga baxaysaa? Idan markaa adigoo jinaabaysan baad haddaad tukanaysaba tukanaysa oo aad markaa odhanaysaa waan dahaaro qaadanaya. Marka baaraka Allah fiikum, dhallinyaro badan baad arkaysaa oo dadaalaysa oo soomaysa oo tahajudaysa oo tahajudkii habeenkii usoo kacaysa oo waxa weeye taraawiixdii tukanaysa, haddana madaxooda markaad eegto waxa saaran iyo qeybkay u xiran yihiin iyo raamahay leeyihiin isma qabanayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, baaraka Allah fiikum, arrintaa waxa weyn ha laga bedelo, timahana sidan waxa weeye u dhaama, oo ama timaha markaa sii daayo hagaajiya, ama markaa iska gaabiya oo iska xiira, oo waxa weeye hays yeeshaan muuqaalkiina iyo qalbigiina waxa ku jira hays yeeshaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dhallinyarada inoo hagaajiyo, oryaha inoo hagaajiyo, ubadka inoo hagaajiyo, aabbayaasha inoo hagaajiyo, dhallinyarada rag iyo dumarba Ilaahay inoo wanaajiyo, khayr addunya khayr aakhira Ilaahayna waafajiyo. Dhallinyaradeenna Ilaahay ka yeela kuwii ku dayda markaa waxa weeye nebiga sala alla alay slam, saxaabadiisi iyo dadkii wanaagsanaa kuwa ku day role model kuwaasi u yihiin Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmad khayr qabto degdega Ilahay naga siiyo, khalkhalkiiyo khilaafka Allah inaga saaro, bishaa Ramadaan intaynu soo soonnaynu soo cibaadaystaan Allah inaga aqbalo, inta inoo hadhay ee intii ugu mudnaydana Ilaahay kuwii ka faa'iidaysa ha inaga yeelo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.